La soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dal iyo dibadna. Duhurkan waxaa ugu dooroon:
Maamulaha guud ee isbitaalka Alraxma oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ee dowladda Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dib ugu laabtay deegaanadooda.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya shil khasaare geysi oo ka dhacay xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo saaray amar ku socdo dhammaan wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay diyaarisay ciidamadii xaqiijin lahaa ammaanka xilliyada doorashada.
Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo maanta codkooda dhiibtay doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay deegaanada Somaliland.
Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha Yemen oo lagu eedeeyey inay qasab ku dagaalgeliyeen markaasi muwaadiniin ama muhaajiriin halkaasi ku sugan.
In ka badan 20 qof oo ku sumowday hilib ay cuneen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deegaanka Garasbaaley oo loo magacaabay guddoomiye kadib dilkii loo geystay guddoomiyihii hore ee deegaankaasi.
Akhbaraadka dibadda qodobada ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa duurnimadan.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo cambaareeyay afgembigii ka dhacay waddanka Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa 31-ka May sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku horumarna ee faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan shil gaari oo ka dhacay xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne. Cumar Muxidiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
Xaafadda Xaawo Taako ayaa waxaa ka dhacay shil sababay khasaare kala duwan, sida uu Hiiraanweyn u sheegay goobjooge ku sugnaa goobta. Waxaa isku dhacay saddex gaari oo laba ka mid ah ahaayeen mooto bajaaj, halka gaariga kalena uu yahay candhabeedle, sida uu Hiiraanweyn u sheegay Cismaan Daahir Cilmi oo goobta ku sugnaa. Ciidamada booliska, gaar ahaan laanta taraafikada, ayaa gaaray goobta uu shilku ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ay ku ogaanayaan waxyaabaha sababay shilka. Taliska booliska ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay dhowaan inuu kordhay shilalka gaadiidka wixii ka dambeeyey markii la dhisay wadada laamiga ee isku xirta magaalada iyo deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne.
Maamulaha guud ee isbitaalka Alraxma ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib safar uga maqnaa dalka dibaddiisa. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo koobaya.
Dadka ku nool Beledweyne ee deegaanada hoos yimaada ayaa safaro boqolaal mitir ah u gala si bukaanada ka xanuunsanaya ay u helaan daryeel caafimaad. Maalmo kadib magaalada Beledweyne waxaa dib ugu soo laabtay Doctor Xasan Cumar Siyaad oo howlo shaqo maalmihii lasoo dhaafay uga maqnaa magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa doctoorka kusoo dhaweeyey dhakhaatiir iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib doctoorka ayaa booqashadiisa waxa uu ka bilaabay bukaanada ku jira cisbitaalka Alraxma, isagoona ka xog wareystay xaaladooda caafimaad iyo daryeelka loo fidiyey. Bukaanada Doctor Xasan uu la kulmay waxaa ka mid ah Sawda Xasan Oo qalliin guulaysta loogu sameeyey isbitaalka Alraxma.
Habeen hore 8 saac khatar badanaa ku sugnay, alxamdulilah, hadda Ilaaha mahad iskale.
Foola ku jirta?
Fool.
Foosha goorma bilaabatay?
Shalay subaxi nuska saac, daraa subaxi nuska saac.
Yani 12 saacadood iyo haaf ugu yaraan, maalin iyo haaf camal aa foolanaysa.
Haa.
Markaa dhalmadii adkaatay?
Haa.
Isbitaalka markaa timid maxaa lagu qabtay?
Maasha Allah, takhaatiirta way dadaashay, alxamdulilah.
Haye, maxaa lagu qabtay?
Qaliina lagu sameeyey markaa imaaday.
Qaliina lagugu sameeyey?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Hadda sida caafimaadkaaga?
Maasha Allah, aadaan u fiicanahay.
Noolnaa soo ku yahay?
Maasha Allah, fiican nabadiis.
Aad u fiicanta, alxamdulilah.
Ilaah.
Intaasi kadib Doctor Xasan Cumar Siyaad ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Ilaah baa ku mahadsan. Bulshada waxaan u sheegaynaa inaan dib ugu soo laabtay shaqadii iyo isbitaalka howlihiisii. Isbitaalka Alraxma shaqadiisa wuxuu soo bilaabay ilaa 2010-kii, alxamdulilah, muddo 10 sano ka badan ayuu bulshada u shaqeynaya. Welina waxaan u taaganahay habeen iyo maalin inaan horumarino, inaan keeno service, inaan keeno aqoon cusub, inaan keeno adeeg cusub, inaan keeno adeeg caafimaad oo tayo leh looga maarmi karo safaraha loo galo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ujeedkeenu wuxuu yahay inaan bulshadeena ugu adeegno halka yani levelka ugu sarreeyo, hadday noqon lahayd aqoon, adeeg iyo hufnaan intaba. Futurekeena waxa weeyaan inaan daboolno baahida gobolka ee aan loo baahanin meelo kale loo safro. Alxamdulilah, ilaa hadda wax badan baan qabanay. Inta ka dhiman waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka in dhammaystiranto.
Doctor Xasan Cumar Siyaad oo sii hadlayay waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay kusoo kordheen isbitaalka, waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan noocyo cusub oo qaliino ah.
Hadda safarkaan imaaday waxaan soo kordhinay qaliimada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan bilaawno laserka ee dadka lagu qalo ayadoo aan mataqaana la furin, sida qaliimada xamiitida, qabsinka iyo burobiyoodka ee gabdhaha ee uga soo baxa ugxansidaha. Isbitaalka waxaa jooga laba dhakhtar oo ajaanib ah oo laba khabiir ah, midna uu yahay qaliinka guud, midna uu yahay haweenka. Ilaa haddana shaqooyin badan ayay qabteen. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonto shaqadaasi, kuwo kalena aan kusoo biirin doono insha Allah future-ka dhow. Waxaan rajaynaynaa bulshadeenu in ay hesho adeeg caafimaad.
Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay Beledweyne usoo gaareen hirgelinta mashaariic horumarineed. Waryahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wafdi wasiiro ah oo kala ah Wasiirka Howlaha Guud Mudane Jaamac, Wasiirka Maaliyadda Maxamed Maxamuud Cabdulle, Wasiirka Ganacsiga Yaxye ee Hirshabelle ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ahaa wafdigan agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyay Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Abuukar Sheekh Cabdulaahi, Xildhibaan Aadan Kala Dire, maamulka magaalada Beledweyne, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Ujeedka wafdigan ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mas'uuliyiintu ay ku sheegeen dhagax dhigga mashaariic horumarin oo laga fulinayo Beledweyne sida wadooyinka, fariisinta nidaamka maaliyadda iyo howlo kale.
Aad bay u mahadsan tahay waryahana Ramlo Cusma oo faahfaahinta warkana la socodsiinaysay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, Danjire Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan xoojinta howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, Danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, ayaa ballan qaaday in maamulka Hirshabelle ay kala shaqeyn doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la filayaa in uu kulamo kula qaato magaalada Muqdisho mas-uuliyiin kala duwan, kadibna uu dib ugu laabto magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Waryahayaga Cabdilmajiid Aweys Saxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo subaxnimadii hore ee saakii codkiisa ka dhiibtay xarunta hay'adda shaqaalaha oo uu hore ugu qaatay kaarka codbixinta, iyadoo guud ahaan Somaliland loogu dareeray doorashada wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan. Muuse Biixi markii uu gaaray xarunta codbixinta waxa uu maray nidaamka dadka kale u mariyeen codbixinta, isagoo howlwadeenadii ku sugnaa goobta u dhiibay kaarkiisa codbixinta, kadibna buuxiyey shuruudihii loogu baahnaa qof kasta oo codbixiye ah oo muwaadin reer Somaliland ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa dhammaan shacabka kula dardaarmay inay nabad ku codeeyaan, islamarkaana ay iskugu naxariistaan sida dadka u kala jilicsan yihiin.
Sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayuun baan sii xoojinayaa: nabad ku codeeya. Waa laba doorasho muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhan waxay ku soo jeedaan Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgelyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u odaysayna wanaagsanayd ku codeeya. Waqtigu inagu filan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codeynaya. Marka la xisaabiya waa waqti ku filan 7 saacadood.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid oo faahfaahinta warkana la socodsiinayay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Maanta waxaa dib ugu laabtay Puntland iyo Jubbaland madaxda kala hoggaaminaya. Faahfaahinta warkan waxay noo haysay waryahayga Ramle Cismaan Cali mar kale.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo uu u joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Muqdisho kaga qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo heshiis looga gaaray hanaanka doorashada soo socota. Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo dadweyne kala duwan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland iyo dad kale oo loo diyaariyey soo dhaweynta madaxweynaha. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la filayaa inay gudagalaan wax ka beddelka xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal oo cabasho ka timid.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amaro cusub oo ku socda dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble kuna taariikhisneed 26-kii bishan ayaa waxaa wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda la faray in aanay gaari karin lagana shaacin karin go'aan cusub oo aanan ogolaansho laga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale warqadda waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu fududeynayo wada shaqeynta, isla xisaabtanka laamaha amniga dowladda iyo in aan markaasi la qaadan go'aan saameyn siyaasadeed ku yeelan kara dalka xilligani kala guurka ah. Arrintani waxay muujinaysaa in wasiirka wasaaradda ee markaas ama wasiirada wasaaradaha xukuumadda aanay wax markaasi magacaabis ah ama dana kale oo shakhsiyadeed oo markaasi awoodooda aysan sameyn karin inta lagu guda jiro xilliga kala guurka, iyadoo horey loo bartay in mar kale markaasi marka la gaaro ololaha doorashada la sameeyo magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadisba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay diyaarisay ciidamada sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay guddiga amniga doorashooyinka inay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Taliya Xijaar ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in guddiga amniga oo ka kooban dhammaan hay'adaha ammaanka Soomaaliya iyo booliska AMISOM la sameeyey bishii Augosto ee sanadkii 2019-kii, islamarkaana shaqooyin dhowr ah uu qabtay. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddigani uu ka qayb qaadan Sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, qaarkoodna ay booqasho ku tagi doonaan deegaanada maamulka Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliya Xijaar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin sugidda ammaanka doorashooyinka, ayna mas'uul ka yihiin ammaanka dadka wax dooranaya iyo kuwa la dooranaya iyo goobta doorashada ay ka dhacayso. Warka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli heshiis laga gaaray toddobaadkii hore muranka ka jira doorashooyinka Soomaaliya, lana filayo in dalku aado doorasho.
Kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta gudaha waddanka Yemen ayaa lagu eedeeyay inay si qasab ah ku dagaalgelinayaan muhaajiriin Afrikaan ah oo ay Soomaali ku jiraan. Mar kale Cumar Muxidiin Cumar ayaa faahfaahinaya warkan.
Muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ka barbar dagaalamayay maleeshiyada kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha waddanka Yemen ayaa lagu dilay iskahorimaad maleeshiyada Xuutiyiinta iyo ciidanka dowladda Yemen ku dhex maraya jihada dagaalka ee gobolka Maarib ee bariga dalkaasi. Muwaadinkaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Saalax Sheekh Daahir ayaa waxaa la sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay maleeshiyada Xuutiyiinta ay ku aaseen qabuuraha degmada Al Khamsiin ee ka tirsan caasimadda dalkaasi ee Sancaa. Telefishinka Cadan TV waxa uu baahiyey muuqaalka rag Soomaali ah oo caddaynaya muwaadinka Soomaalida ah ee lagu dilay dagaalkaasi. Twitterka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Yemen, Mucamar Al Aymari, ayaa lasoo dhigay muuqaalka. Dhinaca kale, toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu askari ka tirsan kooxda Xuutiyiinta oo si xaq darro ah muwaadin Soomaaliyeed ugu dilay magaalada Sancaa. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax oo 36 sano jir ahaa, halka gacan ku-dhiiglaha ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee dilka geystay magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdibaasid Yaxya Naasir Al Jiifi oo 32 sano jir ah. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Yemen, Mucamar Al Imari, waxa uu ka digay in maleeshiyada Xuutiyiinta ee dowladda Iiraan ay taageerto ay beegsanayaan qaxootiga iyo muhaajiriinta Afrikaanka ah ee ku nool dalka Yemen si ay uga barbar dagaalamaan. Qoraallo taxane ah oo Alaymari uu xala soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in maleeshiyada Xuutiyiinta ay si khasab ah ku qortaan qaxootiga iyo muhaajiriinta Afrikaanka ee ku nool deegaanada ay Xuutiyiinta ka taliyaan, islamarkaana loo adeegsado weerarada isqarxinta ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in maamulka kooxdaasi ay doonayaan inay carqaladeeyaan deganaanshaha iyo ammaanka ee dalka Yemen iyo inay cabsi geliyaan danaha caalamka. Wasiirka waxa uu ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta inay galayaan dambiyo dagaal iyo inay si cad ugu xadgudbayaan shuruucda caalamka. Wasiirka waxaa kale ugu baaqay ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo ururada kale ee caalamiga ah inay cambaareeyaan falka ay kooxda Xuutiyiinta ku qortaan kuna dagaalgeliyaan qaxootiga iyo muhaajiriinta Afrikaanka ah ee ku nool gudaha dalka Yemen, isagoo xusay in qaxootigaasi loo adeegsado danaha Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta.
In ka badan 20 qof ayaa ku sumowday hilib ay cuneen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warbixintan inoogu soo koobayo mar kale Cabdimajiid Aweys Isaaq.
Dad fara badan oo ku sugan degmada Raabdhuure ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku sumoobay hilib geel ay cuneen, sida uu sheegay maamulka degmadaas. Gudoomiyaha Raabdhuure Maxamed Khayr Salaad Daa'uud oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in 20 qof oo ka mid ah dadka deegaanka degmadaasi ku sumoobeen hilib geel ay cuneen. Waxa uu sheegay gudoomiye Maxamed Khayr in dadkaasi xaaladooda caafimaad liidato, islamarkaana aysan haysan daryeel caafimaad oo ku filan, una baahan yihiin gurmad. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Raabdhuure ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay adag tahay in loo gurmado dadka, maadaama degmadaas ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta keentay in hilibka geela ay cuneen dadka uu noqdo mid sumaysan, waxaana dhacdadani si weyn ugu naxay markii ay maqleen dad ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halka warkaasi duhurnimo si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn akhbaar.